Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warkii oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ah Universal xaruntiisa London. Anigu waa Aamina. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid a: dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay ciidamada dowladda iyo kuwa Kenya inay amar ku siiyeen inaanay gelin gudaha magaalada Kismaayo. Waxaa sii kordhaya khasaaraha dhimasho iyo midka hantibeelka ah oo ay keeneen daadad kusoo rogmaday magaalada Beledweyne, kuwaasoo ka yimid roobab mahiigaana oo da-ay iyo webi Shabeelle oo magaalada ku fatahmay. Madaxweynaha Puntland ayaa daah furay kulan looga hadlaayo waxyaabihii ka qabsoomay 6dii bilood ee lasoo dhaafay barnaamijka horumarinta ee degmooyinka. Shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta shaqada ka joojiyay 4 xildhibaan oo ka mid a golaha wakiilada. Xarunta cilmi baadhista ee dalka Jabuuti waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan looga hadlayay afafka Soomaaliga iyo Cafariga. Boqolaalo muslimiina oo caraysanna waxay shalay salaadii Jumcaha kadib ku hor bannaan baxeen qunsuliyadda Maraykanka uu ku leeyahay Johannesburg.
Duruuf kasta xaq waxaan u leenahay inaan wax barano.
Waxaa sii kordhaya khasaaraha dhimasho iyo midka hantibeelka ah oo ay geysteen daadad kusoo rogmaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasoo ay sababeen roobab mahiigaana oo da-ay iyo webiga Shabeelle oo soo fatahmay. Warkan waxaa noo soo diray Maxamed Cismaan Makaraan. Daawadayaal, raalli ahaada warkaa iyo ciladihiisa. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Xuseen Carab Ciise iyo abaanduulaha ciidamada milatariga Soomaaliya Jenaraal Cabdikariin Yuusuf Aadan ayaa maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegeen in ciidamada dowladda iyo kuwa Kenya ay amar ku siiyeen inaanay magaalada Kismaayo gudaha u gelin sababo jira aawadeed. Jenaraal Cabdikariim ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa Kenya ay iminka ku sugan yihiin daafaha magaalada Kismaayo iyaga oo iyo ciidamo kaleba, waxaana uu xusay sababahaasi in ay tahay inay dhici karto inay miinooyin magaalada kaga tageen oo ay ku aaseen Al-Shabaab. Abaanduulaha ayaa carabka ku dhuftay inay ka go-an tahay inay Al-Shabaab ka saaraan dalka oo dhan, waa sida uu hadalka u yiriye. Shabaab ayaa iyaguna si rasmi ah u caddeeyey inay magaalada Kismaayo ka baxeen, waxayse ku sababeeyeen taasi inay tahay Magaaladii ugu dambeysay ee Shabaab si rasmi ah ay uga talinayeen oo gacantooda ka siibatay, iyadoo muddo isku dhow ka huleelay magaalooyin badan oo ku yaala koonfurta Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Marka, Balcad iyo Baydhabo. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan noo soo diray.
Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo wariyaasha kula hadlaya xafiiskiisa magaalada Muqdisho maanta ayaa waxa uu ka hadlay ammaanka xubnaha baarlamaanka Soomaaliya iyo isqabqabsi muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhex jiray beelaha Soomaaliyeed, kaasi oo ku aadan kuraasta xubnaha baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa ka hor inta uusan qaban shirkiisa jaraa'id waxa uu isla xafiiskiisa kula kulmay qeybaha kala duwan ee shaqaalaha baarlamanka, kaasi uu kala hadlayay in la tayeeyo dhammaan howlasha baarlamanka, islamarkaana shaqaalaha baarlamanku ay helaan xuquuqdooda. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale kulan saxaafadeedkiisa waxa uu ku xusay in ammaanka xubnaha baarlamaanka Soomaaliya uu yahay mid muhiima loona baahan yahay in la hagaajiyo, waxaana uu dhanka kale tilmaamay in xildhibaanada baarlamanka aysan cabsin gelin doonin qulqulatooyinka dhinaca ammaan darrada ah ee maalmihii lasoo dhaafay ka jiray magaalada Muqdisho.
Qofkii isle shacbiga Soomaaliyeed xildhibaan la dilay ayaa qalbigiis u jabi doonaa, ha ilo. 275 baan nahay, 275 hadday wada dilaan, 275 kala soo fadhiisanay. Nidaam baa samaysnay, nidaam baan ku soconaynaa. Shacbiga maanta waxaan kula dardaarmayaa in wax qalbi jab ah aysan ku dhicin, wax niyad jab ah ayna jirin. Go'aan waxaa naga go'an in dalkani uu dowlad yeesho, xukuumad yeesho, horey u socdo. Saa daraaddeed wax oo cabsi ah aajaalka Ilaah baa hay.
Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, gudoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliya, ayaa dhanka kale waxa uu ka hadlay hadal dhowaan ka soo baxay guddiga adeega garsoorka iyo maxkamadda sare ee Soomaaliya, kaasi oo dhigayay in dhammaan la joojiyey dacwadaha ku salaysan khilaafaadka iyo isqabqabsiga la xiriira kuraasta baarlamaanka, isagoona sheegay in maxkamadda sare aysan arrinkaasi shaqo ku lahayn, howshaasina ay tahay mid u taalla xubnaha baarlamaanka.
Dacwooyinka xildhibaan oo la dacweynayano oo xisaanad leh waxaa ku shaqalay guddiga doorashooyinka ee la magacaabi doono. Saa daraaddeed waa arrin heshiisiin ku timid maxkamadda sare iyo dacwooyinka ka socda meel ay kasoo galaan. Saa daraaddeed xildhibaan xisaan la dhaariyey oo leh xisaanad waa wax dacwo hadda ka iman karayso ma jirto. Baarlamaanka baarlamaan dib u heshiisiin ku yimid.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo wariyaasha kula hadlaya xafiiskiisa magaalada Muqdisho maanta ayaa waxa uu ka hadlay ammaanka xubnaha baarlamaanka Soomaaliya iyo isqabqabsi muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhex jiray beelaha Soomaaliyeed, kaasi oo ku aadan kuraasta xubnaha baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Gudoomiyaha
Waa tahay daawadayaal, warkii iminka ayuu si toosa u bilaaban doonaa haddii Eeba yiraahdo. Qodobka ugu horeeya waxa uu noqonayaa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Xuseen Carab Ciise iyo abaanduulaha ciidamada militariga Soomaaliya Jenaraal Cabdikariin Yuusuf Aadan ayaa saxaafadda waxay kula hadleen magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegeen in ciidamada dowladda kuwa Kenya ay amar ku siiyeen, waa ciidamada dowladda iyo kuwa Kenyaba inay amar ku siiyeen inaanay gudaha u gelin magaalada Kismaayo, isla markaana ciidanka dowladda, kuwa Kenya iyo ciidamo kaleba ay iminka ku sugan yihiin daafaha magaalada Kismaayo. Taasna waxa ay ku sababeeyeen inay dhici karto in miinooyin ay uga tageen xarakada Al-Shabaab gudaha magaalada. Abaanduulaha ayaa carabka ku dhuftay inay ka go-an tahay inay Al-Shabaab ka saaraan dhammaan dalka meelaha ay kaga sugan yihiin, waa siduu hadalka u yiriye. Shabaab ayaa iyaguna si rasmi ah waxay u caddeeyeen inay magaalada ka baxeen, waxayse taa ku sababeeyeen inay tahay xeela dagaal. Kismaayo waxay ahayd magaaladii ugu dambeysay ee xarakada Al-Shabaab ay si rasmi ah uga arriminayeen gacantooda ka siibatay, iyadoo muddo ku dhow aada isugu dhow ay ka huleeleen magaalooyin fara badan oo ku yaala koonfurta Soomaaliya oo ay ka mid tahay Marka, Balcad iyo weliba Baydhabo. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan wuxuu nooga soo diray Muqdisho.
Iyadoo saacadii u dambeeyay ay ciidamada xarakada Al-Shabaab isaga baxeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM waxa ay degeen hareeraha magaalada Kismaayo. Magaalada saacadii u dambeeyey waxaa ka dhacay bilaqo xoogan oo loo geystay xarumihii Al-Shabaab ee magaalada Kismaayo, waxaana sidoo kale magaalada ka dhacayay dil loo geysanaya dad rayida. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumaddii xilligeedu dhammaaday Xuseen Carab Ciise iyo abaanduulaha ciidamada xoogga Soomaaliya Jenaraal Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhagabadan oo maanta shir jaraa'id Muqdisho ugu qabtay warbaahinta ayaa waxay ka hadleen arrimaha Kismaayo.
Abaanduulaha ciidamada militariga Soomaaliya Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhagabadan ayaa sheegay in qorshahoodu uu yahay inaanan gudaha loo gelin magaalada Kismaayo xeelada militari awgood. Waxa uuna intaa ku daray in maalmaha soo socda ay qaadi doonaan weerar laba dhinaca oo ku wajahan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay weli ku sugan yihiin Al-Shabaab.
Waxaa hadda howlgalladu ka socdaan Kismaayo. Howlgalladaasu qaabkay u socdaan waxa weeye qaab si taxadara leh oo dadka iyo maalka iyo ummadda iyo shacabkaba lagu badbaadinayo. Kooxaha cadowgaahu ayagoo cagadhabanaya ayay ka baxeen xalay gelinkii dambe magaalada Kismaayo. Ciidamada qalabka sida iyo ciidamada AMISOMna ayagoo taxaashahaya ayay magaalada hareeraheeda iyo qararkeeda ay fadhiyaan. Waxaanan amar ku dhiibnay in aan xilliga hadda ah magaalada la geli karin oo magaalada geesaha laga bedelo oo laga dego, laakiin aan la dhex geli karin magaalada gudaheeda.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xuseen Carab Ciise, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenkii xukuumaddii xilligeedu dhammaaday, ayaa isna hambalyo u diray ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee qabsaday magaalada Kismaayo. Waxa uuna ka codsaday shacabka ku dhaqan Kismaayo inay la shaqeeyaan ciidamada iskaashanaya ee magaalada qabsaday.
Hambalyo aan u dirayo ciidamada geesiinta, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida iyo walaalahooda AMISOM, sida wanaagsan ay howlgallada uga wadaan rijanada oo dhan, siiba imika tan imika xaajadan Kismaayo garitaankeeda. Waan u hambalyeynayaa sida wanaagsan ay operationka u wadaan ee runtii ay ku jirto.
Waxaa sii kordhay khasaaraha dhimasho iyo midka hantibeelka ah oo ay sababeen daadad kusoo rogmaday magaalada Beledweyne ee caasimadu ah gobolka Hiiraan. Daadadkaas ayaa sababay roobab mahiigaan ah oo kala istaagi waayay iyo webiga Shabeelle oo magaalada mara oo isaguna soo fatahmay. Khasaarihii ugu dambeysay ee naf iyo maalba lahaa ee magaaladaasi dadkeeda gaaray waxaa warkan nooga soo diray Maxamed Cusmaan Makaraan.
Waxaa sii kordhaya tirada dhimashada uu sababay daadadkii habeen ka hor kusoo rogmaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo inta la diiwaangeliyay dhimashaduna ay gaarayso ilaa iyo 20 ruux oo u badan caruur iyo dada oo xilligaasi ku sugnaa markii fatahaadu ay imaanaysay xaafado ku yaala magaalada Beledweyne. Ka sokow dhimashada iyo khasaaraha burburka hantiyadeed, waxaa jiro dhismayaal xoogan oo burburiyey fatahaada webiga Shabeelle iyo daadadkii roobabkii miigaanka ay habeen ka hor ka da'ay magaalada Beledweyne. Wadooyinka magaalada ayaa isku bedelay goob ay biyaha maraan, islamarkaana ay gebi ahaanba halkaasi ay ka baxaan isku socodka dadka iyo gaadiidka isaga kala gooshi jiray xaafadaha magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxaa burbur xoogani soo gaaray wadada laamiga ee isku xirta buurta Janta Kundishe iyo magaalada Beledweyne, taa oo gebi ahaanba meesha ka baxday, islamarkaana u baahan doonto dayactir aad u ballaaran haddii la isku dayo in dib loo dhiso wadadaasi. Wadayaasha gaadiidka iyo dadka gaaridameerada ku barakacaya ee isticmaalaya wadadaasi ayaa waxay ahaayeen kuwo dhibaato xoogani ay ka muujinayeen intii ay marayeen goobahaasi. Cutubyo ka tirsan ciidamada Jabuuti iyo kuwa Itoobiya ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaa qayb ka ahaa daabulidda dadkii waxyeelada kasoo gaartay daadadkii habeen ka hor ku dhuftay magaalada Beledweyne, iyadoona gawaarida ciidamada lagu qaaday ee kuwa nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee AMISOM oo la arkayay iyadoo lagu daabulayo dadka ay ku waxyeeloobeen daadadka ka dhacay xaafadaha magaalada Beledweyne. Dadka ka barakacay magaalada Beledweyne ayaa gaaray duleedka magaalada, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle, halkaasoo ay miciin bidan inay uga baxsadaan biyaha. Qaar ka mid dadka barakacayaasha oo la hadlay telefishinka caalamiga Universal ayaa waxa ay sheegeen in dhibaato xoogan ay ku haysato deegaanada ay ku sugan yihiin, iyagoona gargaar degdega weydiistay inta dhaqaalaha haysato iyo hay'adaha samafalka oo ka dalbaday in nolosha ay ku jiraan gacan laga siiyo.
Haysana waxa dhisma saan u qaqaawan yihiin ilmihii. Koo hataa ma wadan xijaabka taa biyas iga raacay. Aa kasaana u fadhina ilmihii hataa caano maay kuwaasa sino khayarka.
Marka hadda geeda hoos fadhisaa?
Geeda hoos fadhiya, waxaan kusoo gurtana male, waxaan kusoo qaatana male, wax ilmihi ama siyaan ahayba. Dhib xoogana i haysto, dhib oo ii yar mabale, waxaa xirna male, waxaa cunna male, waxaa cabna male. Maxaa sameynaa marka? Saa isku kal oynooyi ilmihii.
Haddii hadda roob imaado, maxaa taloo la samaynaa?
Maxaan tar sameyn karnaa? Naga soo gaaraa hayadaha islaamiga.
Intooyaan ka soo qaxnay, xalay tanaan ku seexday.
Haye, intee seexata marka xalay?
Banaankaanaan seexda, banaankaanaan seexda xalay. Rafaad qoftaas naafada iyo aniga wiil iyo gabar malihin, rafaadaan ku yidhi, waxaan cunno xataa waa waaye.
Haa, Ilaahay baa igu og, alaabtayni dhibad waxay ku jirtaa webiga. Bakeeri ma wadan, haa, hal shay ma wadan, hal shay.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa si cad u sheegay in maamulka uusan waxba ka qaban karin arrintani ka dhacday meesha, maadaama si lama filaana ay biyo xoogani ku dhufteen boqolaal dad oo ku dhaqnaa xaafadaha magaalada Beledweyne. Ugu dambeyntii, maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku taliyey in tallaabo degdega ay qaadaan hay-adaha caalamiga iyo kuwa lookalka ee ka howlgala gudaha magaalada, kuwaas oo ugu baaqay inay wax ka qabtaan xaaladda nololeed ee dadkii waxyeeladu ka soo gaartay roobabkii habeen ka hor ka da'ay magaalada oo saameyn xoogani ku yeeshay boqolaal dad oo deganaa afarta xaafadood ee magaalada, kuwaasoona iminka maciin biday meel cidlaa oo ay hoy iyo hu aysan ku haysan. Habeen ka hor ayay ahayd markii daadad xoogan ay kusoo rogmadeen afarta xaafadood ee magaalada, kuwaasoo sababay dhimasho, barakac, burbur hantiyadeed oo intaba aan la soo koobi karin.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa ka hadlay sida wax looga qabanayo arrimo ay ka mid yihiin ammaanka xildhibaanada baarlamanka iyo isqabqabsi dhowaan ka dhex jiray beelaha Soomaaliyeed oo weli salka ku haya xulustii markoodii hore baarlamaanka lasoo xulo xildhibaanadooda. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkan wuxuu kasoo diray Muqdisho.
Gudoomiyaha golaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo wariyaasha kula hadlaya xafiiskiisa magaalada Muqdisho maanta ayaa waxa uu ka hadlay ammaanka xubnaha Baarlamaanka Soomaaliya iyo isqabqabsi muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhex jiray beelaha Soomaaliyeed, kaasi oo ku aadan kuraasta xubnaha baarlamanka cusub ee Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa ka hor inta uusan qaban shirkiisa jaraa'id waxa uu isla xafiiskiisa kula kulmay qeybaha kala duwan ee shaqaalaha baarlamanka, kaasi uu kala hadlayay in la tayeeyo dhammaan howlasha baarlamanka, islamarkaana shaqaalaha baarlamanku ay helaan xuquuqdooda. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale kulan saxaafadeedkiisa waxa uu ku xusay in ammaanka xubnaha Baarlamaanka Soomaaliya uu yahay mid muhiima loona baahan yahay in la hagaajiyo, waxaana uu dhanka kale tilmaamay in xildhibaanada baarlamanka aysan cabsin gelin doonin qulqulatooyinka dhinaca ammaandarrada ah ee maalmihii lasoo dhaafay ka jiray magaalada Muqdisho.
Qofkii isle shacbiga Soomaaliyeed xildhibaan la dilay ayaa qalbigiisu jabi doonaa, ha ilo. 275 baan nahay, 275 hadday wada dilaan, 275 kala soo fadhiisanay. Nidaam baa samaysmay, nidaam baan ku soconaynaa. Shacbiga maanta waxaan kula dardaarmayaa in wax qalbi jab ah aysan ku dhicin, wax niyad jab ah ayna jirin. Go'aan waxaa naga go'an in dalkani uu dowlad yeesho, xukuumad yeesho, horey u socdo. Saa daraaddeed wax oo cabsi ah aajaalka Ilaah baa hay.
Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, gudoomiyaha golaha Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa dhanka kale waxa uu ka hadlay hadal dhowaan ka soo baxay guddiga adeega garsoorka iyo maxkamadda sare ee Soomaaliya, kaasi oo dhigayay in dhammaan la joojiyey dacwadaha ku salaysan khilaafaadka iyo isqabqabsiga la xiriira kuraasta baarlamanka, isagoona sheegay in maxkamadda sare aysan arrinkaasi shaqo ku lahayn, howshaasina ay tahay mid u taalla xubnaha baarlamanka.
Dacwooyinka xildhibaan oo la dacweynayano oo xisaanad leh waxaa ku shaqalay guddiga doorashooyinka ee la magacaabi doono. Saa daraaddeed waa arrin heshiisiin ku timid maxkamadda sare iyo dacwooyinka ka socda meel ay ka soo galaan. Saa daraaddeed xildhibaan xisaan la dhaariyey oo leh xisaanad waa wax dacwo hadda ka imaanayso ma jirto. Baarlamaanka baarlamaan dib u heshiisiin ku yimid.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada xeebta leh ee taariikhiga ah ee Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa muddo kadib markii ay ku wareegtay gacanta ciidamada dowladda Soomaaliya waxaa laga soo sheegayaa inay ku sugan tahay xaalad nabadeed oo aada u degan, dadkuna ay ku dekeynayaan niyad sami iyo yidadiilo nololeed. Magaalada Marka ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka qadiimiga ah, misna ay marto badweynta Hindiya. Wax soo saarkeeda waxaa ka mid ah kalluumaysiga iyo tuulooyin iyadoo hoos yimaada oo caan ku ah sameynta dheryaha iyo weliba sameynta dharka dhaqameedka alindiga. Maxamed Cali Weheliye oo ka tirsan telefishinkan Universal ayaa warbixintan inooga diyaariyay xaaladda magaalada iyo dadkeeduba iminka ku sugan yihiin.
Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose oo ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay gacanta ku dhigeen horaantii bishii aan kasoo gudubnay ee Agosto ayaa waxaa ka muuqanaya dhaqdhaqaaq dhinaca ganacsiga, iyadoo ammaankuna uu yahay mid aad u hagaagsan. Qaybaha kala duwan ee saldhigyada iyo koontaroolada laga soo galo magaalada Marka waxaa fariisimo militari ku leh ciidamada dowladda iyo kaashanaya kuwa AMISOM. Xilliyada habeenkii ah ayaa ciidamo isgarabsanaya ee dowladda iyo AMISOM waxa ay si wada jira howlgallo uga sameeyaan si looga booqsado qulqulatooyin dhinaca ammaanka oo ku yimaada magaaladaasi istaraatiijiga ah. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee dowladda Soomaaliya oo hormuud ka ah howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada ayaa waxa ay ballan qaadeen inay adkeyn doonaan ammaanka guud ee magaalada. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur Sidii ayaa ka hadlay arrimahaas.
Filida afar qodob ayaa ugu muhiimsanaa oo ah, maxaan ku yidhahdaa, saraakiisha aan soo gaarnay. Kow, in horta magaalada, maxaan ku yidhahdaa, habeenkii roondo in loo sameeyo iyo maalintiiba, in ciidan, maxaan ku yidhahdaa, 10 nabad sugid ah iyo deegaanka iyo ciidan, maxaan ku yidhahdaa, militariga labada guuto oo iyagana shan shan isku daraayo, macnaha saraakiishaas in 20kaas oo laba gaaray, maxaa ugu deeqeen ciidanka nabad sugidda oo dhashiikiyaal ah, runtii inay ku roondeeyaan magaaladaas har iyo habeenba, gacan bireen lagu qabto kuwa dadka ku dhex jira oo dhilqaha ah oo raba inay, maxaa ku shacabka indhaha u gaduudiyaan, beenta u sheegaan. Saa laligeeda markaa insha Allahu tacaala wixii ka bilowda saacaddaas ciidankaas saraakiisha saldhigooga iyo magaalada roondadeeda.
Dhinaca kale, magaalada waxay caan ku tahay ganacsiga iyo kalluumaysiga, waxaana suuqyada kala duwan ee magaaladaasi ka jira dhaqdhaqaaq ganacsi oo ballaaran. Qaar ka mida ganacsatada magaalada Marka ayaa mar aan booqasho ku tagnay waxa ay nooga warameen ganacsiga magaalada.
Ka waran nabadda maanta ha haystay kii hore, ka waran?
Isku dhiganta, isku dhigna.
Marka ma geel baa mase waa lo? Ka waran amniga, ka waran halka aad ku shaqaysatay, ka waran?
Amniga hadda ku shaqaysto aad iyo aad u fiican yahay, kii hore wuu ku fiican yahay. Marka maadaama adinka aad noo timaadeen zaid marxaladda way sii fiicnaatay mee wax oo maanta waxyaaba qaar aan la kulmaynaa ma jiro.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabduqaadir Sheekh Maxamed Nuur Sidii ayaa mar uu ku sugnaa kawaanka malayga ee degmada Marka waxa uu ugu baaqay qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose inay dib ugu soo laabtaan magaalada Marka ayna maalgashadaan gobolkooda.
Waxaa la yidhi malaaygaas intaas leeg waa $10 iyo ka yar, 200,000 lacaga waaye. Caalamkana la heli maayo ilaa iyo $2,000 waaye, $3,000. Saalaliga marka waxaan leeyahay diyaasbarada ka soo jeeda degmada Marka iyo gobolka Shabeelle Hoose, ku soo noqda gobolkiina. Freshkaas ayaa le freshkaas oodan London iyo New York iyo Washington keeneen iyo Amsterdam. Marka waxaan leenahay insha Allah ku soo dhawaada.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed ayaa furay kulan looga hadlaya waxyaabihii ka qabsoomay 6dii bilood ee lasoo dhaafay barnaamijka horumarinta degmooyinka oo ay wado wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland oo kaashanaysa Qaramada Midoobay. Warkan Garowe waxaa kasoo diray Cumar Maxamed Soomane.
Kulankan oo socon doona muddo 3 cishaa ayaa waxaa lagu lafaguri doonaa waxyaabihii kasoo qabsoomay muddadii 6dii bilood ee lasoo dhaafay barnaamijka JPLG oo ay ku howlan tahay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, iyadoo la kaashanaysa hay-adaha UN-ka oo dhanka dhaqaalaha ka taageeraya. Daahfurka kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa, xubnaha sare ee labada gole ee dowladda, madaxda shanta hay-adood ee UN-ka ah ee bixinaya dhaqaalaha lagu horumarinayo deegaanada iyo degmooyinka Puntland. Qaar ka mid a madaxda hay-adaha UN-ka oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa sheegay in horumar weyn oo dhanka faa'iidooyinka barnaamijka JPLG-ga ay ka sameeyeen degmooyinka Puntland, gaar ahaan intii ay hawshan ka socotay, waxaana ay dhanka kale sheegeen in ay sii wadi doonaan ilaa hadafka laga leeyahay laga gaaro barnaamijkan JPLG.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, horumarinta reer miyiga Puntland, Cabdulaahi Axmed Jaamac, oo ugu horeen kulanka ka hadlay, waxa uu soo jeediyey inuu yahay kulankan mid 6dii bilood mar la qabto oo lagu falanqaynayo waxyaabihii ka qabsoomay horumarinta degmooyinka, waxaana dhanka kale uu ka codsaday madaxda hay-adaha UN-ku inay laba jibaaraan taageerada barnaamijkan si dadka ay uga faa'iidaystaan.
Waxa weeye marka waxaanu codsanaynaa ama soo jeedinaynaa, inkastoo aanu iska arki doonno, in la kordhiyo number of districtska laga shaqeeyo, maadaama phase cusub oo hor la geliyo, lacagtana in la kordhiyo oo muxuu ahaa dowladaha hoose loo kordhiyo lacagta UNCDF ay bixiso.
Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa dhankiisa ka sokow furitaanka shirkan codsi cod dheera u jeediyey madaxda hay-adaha UN-ka iyo cidda kale ee sida gaarka ugu shaqada leh barnaamijkan in ay saddex jibaaraan si loo gaarsiiyo deegaanada kale ee laamiga ka durugsan.
Waxaan codsanaynaa in barnaamijka la saddex jibaaro, xataa in la laba jibaaro maa, in la saddex jibaaro si loo gaarsiiyo adeega meelaha kale. Baahi badan baa jirta, weliba khusuusan waxay ka jirtaa meelaha ka baxsan waddada muhiimka ah oo laamiga ah oo tuulooyinka iyo degmooyinka ah oo soo yaraanaya, maxaa yeele adeegyadii baan si la rabay u gaarin.
Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee barnaamijkan uu ka qabtay adeegyadii bulshada ee looga baahnaa 5tii sano ee lasoo dhaafay.
Ilaa haddeer brogaraamkan 5tii sano lasoo dhaafay wuxuu hirgeliyey 70 mashruuc oo isugu jira mashaariic wadooyin magaalooyinka waaweyn dhexdooda, waad ku aragteen magaalooyinkii Garoowe iyo Boosaaso gaar ahaan, tuulooyinka oo laga hirgeliyey xarumo caafimaad, meelo goobo waxbarasho, biyaha oo tuulooyinka iyo magaalooyinka laga qayb qaatay sidii biyaha loo gaarsiin lahaa dadka, iyo mashaariic kale oo tiro badan oo ka qayb ah brogaraamka.
Hase ahaatee kulankan oo ay ka qaybgalayaan guddoomiyaasha toddobada degmo ee saldhigga u ah horumarinta degmooyinka waxa ay ku falanqayn doonaan wixii ka qabsoomay barnaamijka JPLG-ga 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Cumar Maxamed Soomane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Shirgudoonka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka joojiyay shaqada afar xildhibaan oo ka mida golaha, iyagoo taa ku sababeeyey xildhibaanadani inaysan kasoo qeybgelin 20 kal fadhi oo xiriira oo golahu yeeshay. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan nooga soo diray Hargeysa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay inay afar xildhibaan oo ka tirsanaa golaha wakiilada Somaliland ay si toosa xilkoodii u waayeen kana qaadeen xilkii ay u hayeen. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi gudoomiyuhu:
Waxaanu maanta xilkii ka qaadnay afar xildhibaan oo muddo badan golaha ka maqnaa, qaar 3 sano oo 4 sannadood gaarayeen. Waxaanu u tixraanay qodobka 50aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu u tixraanay faqradiisa shanaad, qodobka 14aad ee xeerka doorashooyinka, xeerka xeer hoosaadka. Waxaanu u tixraacnay inay fadhiyo sida sharciga dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegaya. Waxa weeye xildhibaankii 20 fadhi oo isku xiga idan la'aan kaga maqan golaha, waxa weeye xilkiisi wuu waayey. Waana wax dastuuriya, maaha wax golahu sameeyey oo dastuurkay ku qoran tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanada magacyadoodu waxa weeye xildhibaan Ikraam Xaaji Daa'uud Warsame, waxay ka soo baxday xisbiga Kulmiye. Xildhibaan Mahdi Xaaji Sugaal wuxuu ka soo baxay xisbiga Udub. Xildhibaan Maxamed Cali Jibriil wuxuu ka soo baxay xisbiga UCID. Xildhibaan Axmed Maxamed Cali Beegsi wuxuu ka soo baxay xisbiga UCID. Marka afartaa xildhibaan oo afarta saddex xisbi qaran ka soo baxay laga bilaabo maanta xilkoodii bay waayeen. Waxaan komishanka u soo u gudbinay inay soo buuxiyaan xildhibaanadii kaydka ahaa ee ku xigay xildhibaanada, inay soo buuxiyaan magacyadoodana golaha usoo gudbiyaan.
Si kastaba ha haatee, waa markii ugu horreysay ee shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ay ku dhaqaaqaan tallaaba noocan oo kale ah tan iyo intii ay xilka hayeen. Waa Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Magaalada Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga ee gobolada Puntland ayaa sanadihii u dambeeyey waxaa laga dareemayay isbedelo xoog leh oo dhinaca ganacsiga ah.
Wariyaha Universal uga soo warama Puntland, Ibraahim Muuse Dahraan, oo howlo shaqo iminka u jooga Boosaaso, ayaa warbixintan inooga diyaariyey sida xaaladda magaaladu ay tahay iyo weliba howlaha ganacsigeeda.
Ganacsiga baahsan iyo wadooyinka qurxoon ee laga yagleelay magaalada Boosaaso ka sokow, waxaa sii dheer dhismayaal kala duwan iyo horumar baahsan oo ka jira gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo aan howlo shaqo u tegay. Muuqaalka guud ee magaalada ayaa ah mid bilicsan, iyadoo iminka la sii gelayo 6dii bilood ee qaboobaha. Dhismayaasha ayaa waxaa hirgelinaya ganacsatada magaalada Boosaaso iyo dad qurba joog ah oo dhowaan soo gaaray gudaha magaalada, iyadoo waxyaabaha kale ee sababay kubaca degmada uu inooga warbixiyey duqa degmada Boosaaso, Xasan Cabdalla Xasan, maruu Universal u waramayey.
Arrintaa iyada ah waxa weeye asbaabaha u weyn ee sidaad ogtihiin waxaa ku nool dad qiyaasiisa lagu qiyaaso ilaa iyo 900,000. Dadkaasi waxa weeye ganacsi bay leeyihiin, maxaa la yidhaahdaye, mashaariic kale baa jira. Ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo dekedda iyo waxyaalahaasoo dhan iyo populationka dadka tiradiisu kulliba waxa weeye cawaamilka ama sababaha keenay in magaaladu kororto wey. Waxa kale oo aan ka booday kow ah oo sababay waxaa la odhan karaa waa nabadda. Haddaan nabadi jirin horumar lama sameeyo. Meel kasta horumar lagu arkona waxa weeye meel nabadi ka jirto wey. Nabadda ayaa asal u ah. Ilaahna waxaan ka rajaynaynaa inuu nabadda noo sii, maxaa la yihahdaa, noo sii xoojiyo, magaalada horukaceeda iyo maxaa la horumarinteedana si loogu tallaabsado. Haddii nabad la helo kulli waa kordhaysaa mar walba. Middaa iyadaa baan rajaynaa insha Allah.
Booqashadii ugu horeysay oo aan ku tagnay dekedda ayaa waxaa ka muuqanaya xoolo badan oo halkaasi laga dhoofinayo, iyadoo ay sidoo kale mas-uuliyiinta dekedda ay inoo xaqiijiyeen inuu jiro xoolo kale oo dekedda ku soo wajahan. Garoonka cusub ee Bandar Qaasim oo dayactir ballaaran lagu sameeyey ayaa ka mid ah goobaha sida xoogga leh u muujiya bilicda magaalada, iyadoo gudaha garoonka lagu beeray dhir kala duwan, sidoo kalena loo sameeyey waddooyin waasaca. Waxaana maamulka ay inoo sheegeen in weli garoonka lagu wado barnaamijyo horumarineed oo kala duwan. Magaalada Boosaaso oo ah isha ganacsiga Puntland iyo Soomaaliyaba ayaa maamulka degmada iyo kan gobolkuba ay xal u heleen gubashadii ku iman jirtay suuqa weyn ee magaalada, iyadoo waddooyin waasaca loo sameeyey suuqa meelo ka mid ah si dabka looga badbaadiyo hantida shacabka, lagana sameeyey halkaasi waddooyin ay gaadiidka iyo dadkuba ku kala gooshaan. Sidoo kale iskaashi wadareed dhex maray ganacsatada iyo dowladda Puntland ayaa lagu hirgeliyey waddooyin laami ah oo laga sameeyey xaafado degmada ka mid ah, taasoo qayb ka ah isbeddelka ku yimid Boosaaso sannadihii ugu dambeeyey. Goobaha ganacsiga kala duwan ee lagu iibiyo dharka iyo maacuunta oo la sii raaciyey maqaayado isugu jira kuwa lagu shaaheeyo iyo cuntooyinka, ayna sii dheer tahay dhismayaal hor leh oo laga yegleelayo degmada, ayaa magaalada Boosaaso ka dhigaysa degmooyinka dib u soo kubcay ee horumarka ka gaaray dhanka ganacsiga, fididda magaalada iyo dhisme qurux wanaagga. Ibraahim Muuse Daaraan Wadani, telefishinka caalamiga Universal, Boosaaso.
Xarunta cilmi baarista Jabuuti ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan looga hadlayay afafka Soomaaliga iyo Carabiga, sida warbixintan uu Jabuuti inooga soo diray waryaheena Cali Cabdilaahi.
Kulankan oo ahaa mid 4 maalmood ka socday xarunta cilmi baadhista ee dalka Jabuuti ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay afafka Soomaaliga iyo Canfariga, gaar ahaana dhinacyada qoraalka. Waxaana ka qaybgalayay aqoon-yahano ka socda deegaanada ay ku dhaqan yihiin qowmiyadaha Soomaalida iyo Canfarta ah ee degmada Geeska Afrika. Kulankanna wuxuu ahaa mid ay aqoon-yahanadu midba gaar ay u kala gorfaynayeen qowmiyadaha ay ka socdaan afafka Soomaaliga iyo Canfariga. Muddada uu socday kulankan ee 40 maalmood ah ayaa ereyada sida gaar ahaaneeda loo soo qaatay dhinaca afka Soomaaliga ee laga hadlayay xagga qoraalkooga ama dhigaalkooga, ereyada isku dhigaalka balse kala dhawaqa, sida beer iyo beer oo kale. Waxaana laga hadlayay sidii ereyadaasi loo kala saari lahaa ee loogu samayn lahaa iyo kuwii la halmaalaba astaamo lagu kala garto oo dhinaca qoraalka. Waxaa gabagabadii munaasabadda kulankaasi looga hadlayay afafka Canfariga iyo Soomaaliga u joogay Agaasimaha xarunta cilmi baadhista ee dalka Jabuuti iyo agaasimaha macadka afafka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxuuna kulankani ahaa mid qayb ka ah xoojinta iyo kor u qaadista dhinaca afafka Soomaaliga iyo Canfariga. Cali Cabdulaahi, Universal TV.
Waxaa saaka aroortii ka ambabaxay magaalada Buuhoodle wafdi qayb ka ah wafuud u gogol xaaraysa shir dib u heshiisiina oo dhex maraya beelaha Buuhoodle iyo Qoorlugud oo muddo dhexdaas ah colaadi dhex martay. Sida warkani oo noogu faahfaahinayo Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Xasaaka subaxnimadii ka ambabaxay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn wafdi ballaaran oo isugu jirtay simo, cuqaal, culimaaudiin iyo waxgarad, iyagoo islamarkaasi wafdidaasi ay u kici timeen tuulada Qoorlugud oo ilaadii 45 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, iyagoo halkaasi kulamo kula qaadan doona qaar ka mid a guurtii kasoo kala jeeda magaalooyinka Burco iyo Qoor. Wafdidan ayaa qayb ka noqonaysa wafdida u gogol xaadhisa shirka dib u heshiisiinta beelaha Buuhoodle iyo Qoorlugud ee muddooyinkii lasoo dhaafay ay dirintu ku dhex martay balliga Kalshaale oo ilaadii 25 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Maaha markii ugu horeysay wafuud caynkan oo kale ay gaadho deegaanadaas, islamarkaasna ka shaqaynaysa arrimaha nabadgelyada, iyadoona horey ay u jireen kulamo dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo Dr. Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye muddooyinkii bilihii lasoo dhaafay ku dhex maray magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta, iyagoo islamarkaasna isla qaatay in laga shaqeeyo arrimaha nabadgelyada ee deegaanadaasi. Kulanka kulankii xigay ayaasna wuxuu ka dhacay qasriga madaxtooyada ee Somaliland ee magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, iyagoo islamarkaasna isla qaatay qodobo saddex qodobo dhowr ay ka mid ahaayeen soo deynta maxaabiista iyo qaadista ciidamada ku sugan duleedka deegaanka Buuhoodle iyo ka shaqaynta ammaanka deegaanadaasi. Wafdidana waxay noqonaysaa wufuudda u gogol xaadha dib heshiisiinta beelaha Buuhoodle iyo Qoorlugud ee muddooyinkii lasoo dhaafay ay dirintu ku dhex martay balliga Kalshaale. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal TV.
Guddiga horumarinta gobolka Saaxil ee Dan iyo Duco ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay dugsi boodhaana oo laga dhisayo meel u dhow degmada Madheera oo ka tirsan gobolka Saaxil, sida warkan uu noogu soo diray Yaasiin Jaamac Cali.
Guddida horumarinta ee gobolka Saaxil ee loo yaqaana Dan iyo Duco, oo ay maanta ku beegan tahay sanad guurada markii la sameeyey, ayaa waxyaabihii ay ku ballanqaabeen ee ka mid ahaa horumarinta gobolka Saaxil, oo ay ka mid ahayd iskuullo boodhan ah, ayaa dhismihii maanta laga bilaabay aagga Madheera area. Haddaba dhismahan saaka oo ka kooban 8 galaas oo boodhan ah oo lagu talagalay dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe hoose ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha Dan iyo Duco oo aanu kala hadhin. Haddaba odayaashaasi hadladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaa maanta halkan aynu joognaa waa iskuulkii aanu ka dhisaynay degmada Madheera. Taariikhdu maanta waa 29-kii bishii sagaalaad 2012-ka. Waa sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay shirkii Dubur. Waxaannu ku xusaynaa waxqabad iyo horumar iyo iskuulladii aanu bilownay oo labadii iskuulba maanta dhismadoodii u socdo.
Halkan waxay odayaashan isugu yimaadeen iyo indheergaratadan waxay isugu yimaadeen maanta labadii iskuul ayaa labadiiba maanta la bilaabay oo socda, waana arkaysaan inay socdaan labaduba. Kanna waa aragtaan imikaanu taagayna, ka kalena waad arki doontaan. Waxaanu bilownay labadii iskuul sideeddii galaasee ugu horreeyey ayaanu bilownay, inta kalena way ku xigaysaa. Midba afar baanu ka bilownay, afar galaas oo secondary ah. Secondarygii baabaanu horraysiinay iminka. Haddii la doonana waa la bedelan karaa oo laba iyo labaa laga dhigi karaa, laakiin waanu isku xigsiinaynaayoo hawshoodu aad iyo aad ba u badantay. Iskuulkan naqshadiisa wixii arkay way arkeen. Dee waxaa la doonaya inuu iskuul weliba 400 oo qof noqdo oo hurdadoodii iyo masaajidkoodii iyo hadday muxuunkeeda madakhlyadoodii iyo guryihii macallimiinta iyo guryihii ardaydu seexanaysay iyo haddii muxuunkeeda dispensarygii caafimaadka.
Waxaannu idinka codsanaynaa dadka muxsiniinta ah, ama gudaha ha joogeen ama debadda ha joogeen ama dawladda ha ahaadeen ama dadka ay dani ka haysa Saaxil, gobolka Saaxil ay dani ka haysa gaar ahaan ha ahaadeene, in hawshaa aannu bilownay aanay naga kala goyn. Annaguna waannu dadaalaynaa, idinkuna soo dadaala.
Waxaanu ku rajo weynahay inaannu ilaa halka ugu dambaysa oo ah haddii beedankeeda leeyahay dispensariga iyo kaartiinka ugu dambeeya aanaan kala joojinin, iyo masaajidada iyo ceelasha iyo haddii beedankeeda leeyahay wax allaala wixii ugu yaryar ilaa halka aanu maanta kalaaska aanu ka bilownay inaanay kala goynayaanu aad iyo aad ugu rajo weynahay.
Kharashkiisana waa taa la sheegay, waa qiyaasi karaysaan, laakiin cid uunbaa wax bilowda, laakiin bini'aadamka kalena hareeruhu ka joogsadaa, wuu la qabtaa wax. Waxqabashadii baanu sugaynaa debad iyo gudaba, waddanka Somaliland gudihiisa iyo debaddiisaba waxaanu sugaynaa kaalmadii.
Somaliland gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, gacmuu wadajir bay wax ku gooyaan. Howlaheennu wadajir bay dawlad iyo shicibba ku wanaagsan yihiin. Waxaa kaloo jirta Berbera iyo Hargeysa dhexdeeda iyo Burco iyo Hargeysa, Burco iyo Berbere dhexdooda iskuulladan waa loogu baahnaa. Waxaannu leenahay waannu bilownay. Somalilaney, haddaad dawlad tahay iyo haddaad tujaar tahay iyo haddaad hayo tahay iyo haddaad ragga buuraha saaray mucaawinaa looga jeedaa iskuulkaa inay wax ku soo darsadaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, Madheera area.
Guddoomiyaha gobolka Sool ayaa maanta waxa uu furay xarun cusub oo ay leedahay ururka Bisha Cas ee magaalada Laascaanood. Warkan waxaa noo soo diray Axmed Saakin Faarax.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo xadhigga looga jaray dhismo cusub oo ay leedahay ururka Bisha Cas oo loogu talagalay waaxda kaydka wax soo saarka iyo waxbarashada ururka Bisha Cas ayaa maanta lagu qabtay magaalada Laascaanood. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda ururka Bisha Cas ee magaalada Laascaanood, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascaanood, shaqaalaha iyo dhammaanba howlwadeenada volontiirka ee ururka Bisha Cas, xubno ka kala socday ganacsatada NGO-yada ka howlgala magaalada Laascaanood iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan. Waxaana xadhigga ka jaray dhismahaasi guddoomiyaha gobolka Sool, Maxamed Maxamuud Cali Xaaji Jeeniyare. Ugu horrayntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Bisha Cas ee magaalada Laascaanood, Axmed Maxamuud Warsame Daakir, oo faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay ururka Bisha Cas iyo howlaha xilligan ay ka qabato guud ahaan gobolka Sool.
Gurigani kama taganaa, xafiis waa leenahay, waa noo furaye. Maxaa loo sameeyey? Waa isweydiin, waa su-aal isweydiin karo. Waxaa loo sameeyey income generation, in ciddii ku qabsanaysa taabar halkan lacag laga qaado, meel baa la dhigayaa. Bakhaarada hoose waa la kirey, haddaan anagu kiraysanana annaga kirey iska bixinana xafiis ahaan, haddii ciddii kiraysanaysana waa loo furaya. Dhalinyarada, in dhalinyarada frustrationka laga saaro, in dhalinyarada laga saaro gidaar fadhiga laga saaro, laba ujeedo loo sameeyo, capacitygooda la dhiso oo la baro xirfad. Saabaha gurigan loo dhisay qeyb bay ka tahay.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka kala socday ganacsatada gobolka iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadaasi lagu furayay dhismaha cusub ee waaxda kaydka wax soo saarka iyo waxbarashada ururka Bisha Cas ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool oo si weyn ugu ammaanay ururka Bisha Cas waxqabadka la taaban karo ee xilligani ka wadaan magaalada Laascaanood iyo dhammaanba qaybaha gobolka Sool.
Laakiin waxa weeye, waxaanu leenahay hawsha aad xaq u leedihiin baan idinku taageeraynaa, maadaama mar walba aad tihiin hay-ad u taagan horumarka iyo bulshada maaragtay danaheeda. Aad iyo aad baan marka waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha hay-adda Bisha Cas.
Dhammaanna kasoo qaybgalayaashii munaasabadaasi lagu furayey dhismaha cusub ee ururka Bisha Cas ee magaalada Laascaanood ayaa waxa ay si weyn u ammaaneen howlaha muuqda ee xilligani ururka Bisha Cas uu ka wado magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada uu ka kooban yahay gobolka Sool. Axmed Saakin Faarax, TV-ga caalamiga Universal.
Mashruuc biyogelina ayaa waxa uu ka bilowday degmada Birqood iyo deegaanada hoos yimaada ee ka tirsan deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warkan waxaa noo soo diray Axmed Kaabe.
Wakaalada dhismaha iyo qoditaanka ceelasha ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ee loo yaqaano Interpress ayaa mashruuc ballaaran oo biyogelina waxay ka wadaa degmada Birqod oo ka tirsan gobolka Jarar ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mashruucan oo ah mashruucii ugu ballaarnaa ee biyogelin ah ayaa la gelin doonaa santaro waaweyn oo hoos yimaada degmada Birqod oo kale ah Birqod iyo Goomaar. Mashruucan ayaa qayb ka ah dhimitaanka saboolnimada iyo weliba wax soo saarka biyaha, waxaana halkaa ka howlgelaya qalab fara badan oo loogu talagalay xagga wax soo saarka biyaha iyo weliba dhismaha iyo qoditaanka ceelasha dhaadheer. Waxaana goobahan laga qodayaa 40 ceel biyood oo looga faa'iidaysan doono nidaamka dibudejinta oo dadka xoolodhaqatada ah laga dhigayo xoolodhaqato beeraley. Waxaana haatanba ay shaqooyinkan ay ka bilaabmeen inta u dhexaysa degmada Dhagaxbuur iyo degmada Birqod, halkaasoo ka howlgelayaan gawaari fara badan, cagafcagafyo iyo mashiino kale oo intaba sida ugu dhaqsaha badan qorshaha uu yahay inay ku bilaabaan wax soo saarka biyaha, taasoo haatanba hawshii la gudagalay. Waxaana meelaha laga sameeyey kaamam waaweyn oo loogu talagalay in mashruuca laga hago. Waa kuwan qaar ka mid ah khabiirada dhismaha iyo qoditaanka ceelasha oo warbaahinta uga warbixinaya shaqooyinkan.
Maanta waxaa halkan nagu soo gaadhay operationkii lagu samaynayey projectgaas oo ay ka mid yihiin tuumbooyinkan la dejinayo, programkaas oo loogu talagalay inay bulshadu uga faa'iidaysato si ballaadhan xagga biyaha, cabitaanka, xoolaha, irrigationka oo ah, magaranaysaay, in lagu beero hectareska, magaranaysaay, dooxooyinka, kaas oo wax ka bedeli doona shacabka, bulshada iyo waxqabadka deegaankaba, oo loogu talagalay Millennium Development Goalska projectyada.
Qalabkii machinerygii, heavy machinerygii iyo baabuurtii waaweyneed ee pipes ka xambaarsaneyd ee Addis Ababa ka timiday iyo wixii aan wadnay, dhowr iyo toban ilaa 18 baabuur waaweyn waanu keennay. Xeradii baanu tarakabsiinay, waa la dejinayaa alaabtii inteedii badnaydna way degtay. Nabad baanu ku tagnay, si fiican oo aad iyo aad u qurux badan baanu waddada ku soo marnay. Isla berri subaxiina schedulekii iyo qorshihii noo deganaa in shaqadii la bilaabo, shaqaalihii iyo schedulekii noo deganaa ay bilaabaan berri haddii ilaha yidhahdo subaxii inay shaqadu bilaabato.
Arrintanna waxaa aada u soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan inta u dhexaysa degmada Dhagaxbuur iyo degmada Birqod oo ka wada tirsan gobolka Jarar. Tanna waxay qayb ka tahay ballanqaadkii madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, safare kala duwan oo goobaha ku tegey, islamarkaana ay bulshada ay ka cawdeen xagga biyo la'aanta iyo weliba baahi fara badan ay u qabaan xagga beeraha iyo wax soo saarka. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Warka halkiisa ayuu inooga sii socon doonaa, marka horese qadar xayeysiisa. Boqolaalo qof oo muslimiina oo caraysan ayaa shala salaadii Jimcaha kadib waxa ay ku hor bannaan baxeen qunsuliyadda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfurta Afrika, kuwaasoo dareenkooda ka muujiyay sida ay uga xun yihiin, gaf iyo meelka dhacna ay u yihiin filim laga sameeyey oo lagu aflagaadeynayay diinta Islaamka iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, kaasoo weliba internetka lagu faafiyey. Dibadbaxyadan ayaa qayb ka ah kuwo kale oo noociisa ah oo dunida guud ahaan ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasoo hadda u muuqda inay sii joogtoobayaan. Cabdinaasir Soomane ayaa warkan wuxuu nooga soo diray Johannesburg.
In ka badan boqolaal dad oo caraysan ayaa salaadii Jimcaha shalay kadib isugu yimid qunsuliyadda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika, iyagoo markaasi ka caraysnaa filim dhowaan lagu soo sameeyey dalka Maraykanka oo meel uga dhacayay diinta Islaamka iyo Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ha ahaatee. Dadkan oo wejiyadooda caro aad ay ka muuqatay ayaa waxay wateen boorar xukuumadda Washington ay ku weydiisanayaan in arrintaasi wax laga qabto, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo dadkii ka dambeeyey filimkaasi. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay banaanbaxani ayaa waxay ku tilmaameen filimkani dhowaan lagu soo bandhigay dalka Maraykanka wax laga xumaado in aflagaado loo geysto diinta Islaamka.
Meesha maanta waxaa isugu yimid muslimiinta ku nool magaalada South Africa dhammaantood, ayaga oo muujinayay maanta ay ka xun yihiin xadgudubkii lagu sameeyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuuna maanta banaanbaxeen u dhacay si nabdoon, waxaana ka soo qayb galay muslimiinta ku nool waddanka South Africa dhammaantood, haddii ahaadaan wadamo kala duwan.
Waxaana ka xunnaa dhammaanteena as micnaha Soomaali, maadaama Islaamka oo dhan waxaa ka xunnahay filimka laga jira Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, oona micnaha sidii qaabka daran ee uga faallooyeen eena kana sheekeeyeen wax mamnuuc oo Islaamka ka tirsan oo Nabi Maxamed film ka sheekeynayna mana ogolin.
Maanta waxaan ka mudaaharaadaynaa, waxaan aad ugu xunnahay Sallallahu alaihi wasallam wax laga sheego. Aad baan uga xunnahay, aad baan u cambaaraynaa cid wax ka sheegtay.
Warkii oo idinkaga imanayay telefishinka Universal xaruntiisa London, aniguna idinla socodsiinayay, caawa waa naga intaa. Tani intaanu mar kale war kale ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa ayaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.